Waalidkaaga inuu ku dhaho gaal iyo muslimba Ilaahay hooyaha kaaga dhigo. Maxaa ka wanaagsan? Aniga ereygaas mar kasta waa idin sheegayaa. Haddaan video soo duubayo, haddaan live ku jirayo, waalidkiina ka warhaaya, waca: "Aaba, seete, ma fiicantee? Ka waran jawigaaga maanta? Jawigaaga see waaye? Bishaan wax ma heesaa? Aabba, maanta wax ma kugu jiraan?" "Maya aabba, aniga intaasa igu jirtee, intaasaan kuusoo tuurayaa." So wuxuu ku dhahay: "Aabbo, maya, adaa gabare, adaa u baahane, iska hayso." "Maya aabbo, aniga ma waxa ma weynayay, waan kuusoo dirayaa." U dir, dheh muraadkaasaan leeyahay, dheh: "Aab, aniga meeshaas u socdaa, waxbaa meel ka sugaya, aabba, iisoo duceeyey." Haddaa wax fiican lahayna waa kaa farxinaya, waa ogtahay. Taas shaqadaada ma ahan. Adiga meeshaas ka bax. Adiga horta hawlahaaga qabso. Adaaba duruufaysana, duruuf kaa muuqatee, duruuftaa kasoo dhexbax. Haddaa qof wanaagsantaa, si wanaagsan a qof wax u sheegi lahayd. Meel iska soo galo, comment iska soo qor. Qof aadan aqoonin, aqoon u lahayn oo weligaada arkin, aadan xitaa meel xitaa iska daayay. Dad waxaad arkaysaa, walaalayaal, TikTok Soomaalida horta inuu waali yahay maaragteen. Maanta oo dhan waxaa laga sheekeynayaa qabiil, qabiil heblaayo waa laandheere, qabiil heblaayo waa laandheere. Aniga ma ogtay reer hebelaa ahay, reer hebelkaasi waa noocaas, reer hebelkaasi waa noocaas. Intaasoo dhan waxay ka tahay attention raadis iyo views. Walaal, weligaa wax views ku raadsanin, wax aadan ahayna dadkaa ka dhaadhicinin. Walaal, aniga saan iyo saan iyo saan iyo saan ahay, ma igu rabtaa? Yes or no? If he say yes, yes. Hadduu ku dhaho no, no. Walaal, intaas saan iyo saan iyo saan iyo saanaa rabaa in laigula dhaqmo. Aniga rulekaasa i yaalo, ruleka haddaa ka baxdo, we are done. Haddaa rulekaas ka baxdo, we are done. Labadiina qofa isla sheekeysata oo relationship idinka dhexeeyo, ani waa soo jabay, moogtiin. Weligay laba jecelaa soo samaystay, laba ninaa soo shukaansaday. Dee labadii ninba anaa kasoo tegay, weligeyna liigama tegin. Marka aniga waxaa nii soo jeedinaya, waxaa umaleynaysiin qof soo jabay oo dhibaato kusoo dhacday oo qaxar oo dadka daba ooyo. Qofka ka tego waa aniga, because of markaan ogaado qofkaan inuu ii qalmeynin, qiimahayga garanaynin, i sharfaynin, waxaan ahay, meeshaan ku fadhiyo iga warhaynin, ixaal wareysanaynin, saanaa u dhaafaa. Wara ani qof dumara ahay, bishii intaasoo marxaladood baa isoo marta. Send me your number. Intay joogtaa? Intaasoo marxaladood baa isoo marta. Waxaa laga yaabaa hormoolkayga gelinka hore inuu iska fiicnaado, gelinka dambena uu isbedelo. Waa inuu la socdaa yaa periodkayga markuu igu dhacayo, waa inuu la socdaa, uu i dhahaa: "Abaayo miya? Haa, I know inaad xanuunsan tahay, I know inaad rabin inaad hadashid ba, waxaasaan kuusoo diray, waxaasaan kuusoo dhiibay, soo qaado, waxaas ku sameyso. I know waad xanuunsan tahay, kaa warhaynayo." Haddaad dhahdid caawa ma baxaayi, lacalla waad wacday: "Baby, hee, banaankaa rabaa." Wuu ku dhaho: "Banooni baan soo dheelaya ama waa mashquulsanay ama meel baan ku jiraa, saas ku ogow." Yaa haye, aad adigiina niyaddii wixii dhan aaba ka saartay baad guri waa iska joogtaa. Waxaas leedahay wixii qorshe ee caawa banaanka u bixi lahaaba waa kaas. Dee ninkii wuu mashquulsan yahay ee waa sidaas. Intii lagu soo wacay: "Hay baby, hoosaa taaganay, soo degso, soo diyaarino." Ninkaasaa la rabaa. Aawahee, aawahee nin ku imaanaya oo gaariga iskaga soo istaajinaya: "Oy gabar, saas ma fiican tahay? Soo gal." Ninaan albaabka iga furaynin ma u galaayay. Waa inuu markuu saan usoo istaago, intuu soo baxo, uu soo istaago, albaabka iga furo, madaxa iga shumiyo, uu igu dhaho: "Baby, seete, ma fiican tahay? Xaaladaada ka waran? Maalinkaaga see ahayd?" Waa inuu i dhahaa: "Xagee rabta inaan ku geeyo? Maxaad u baahan tahay inaan kuu sameeyo?" Oh my God, kaas mid walbaa rabta. Yaa nin aan ku fahmaynin Maanta dhan aan waxba kugu soo kordhinaynin. Xataa markaad ku tiraahdo "Babe, miyaahee?" Sometimes gabdhaha waa iska xaalado badan yihiin, moogtahay. Ayadoo shiida nina wacay, maogtahay, saaxiibkeeda wacay, waxay dhahaysaa, "Ma ogtahay, waa maanta dhan waxba ma cunin, waa iska gaajeysanahay," because of waxa ma hayso, ama waalidkeeda lama joogto, ama guri dadood bay ku nooshahay, cuntadii bay ka heli weysay. "Maanta dhan waxa ma cunin, qalbi," bay ku dhahaysaa. Oo maxaa wax u cuni weyse? Qalbi waa inaad wax cuntaa. Saas lagaama rabo, Faaraxow, saas lagaama rabo.